Shirka xoolo-dhaqatada oo maalintii ugu dambeysay maanta uu ka socday ismaamulka Wajeer oo lagu soo gabagabaynayo, qaybna uu ka yahay madaxweynaha qaranka Doctor William Arap Samoei Ruto, ayaa haddana xafladda waxaa ka hadlay xubno ka mid ah hogaamiyaasha ismaamulka Wajeer, kuwaasi oo jiho kale u weeciyey dareenka shirka, iyagoona ku soo qaatay maqnaanshiyaha wakiilka golaha deegaanka ee waaxda Dela, Mr Yuusuf Xuseen, oo bartamihii bishii Sebtembar kooxa aan heybtooda la garanaynin ay ka afduubteen agagaarka xaafadda South C ee magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Wakiilka hablaha ismaamulka Wajeer, Marwa Faatuma Jeexow, iyo xildhibaanka degmada Ceeldhaas, Mudane Aadan Wehliya Kaynaana, oo ka hadlay shirka ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha qaranka Doctor William Arap Samoei Ruto in uu ka qayb qaato sidii uu dib ugu soo laaban lahaa ehelka iyo dadka soo doortay oo uu u adeegayay wakiilka golaha deegaanka ee waaxda Dheela ee ka tirsan degmada Ceeldhaas, Mudane Yuusuf Xuseen, oo caan ku ah Tolfiyow.
Wewe, this is why I'm their father of parliament, and you know that's why I'm not going to do filibustering, but I will say the truth. Your Excellency, ulisema katika serikali yako hatutakuwa na abductions. Wewe mwenyewe, you know how you have joined politics. You have been firm, you have been consistent. Your Excellency, allow me to say this to you as your follower and also as a person who believes in true leadership and constitutionalism. Your Excellency, one of the elected MCAs who ought to have been here, who comes from my constituency, the Honorable Yusuf Hussein, has been missing since September 2013, 2024. I urge you, you are our father, you are our friend, wherever he is, save his life and allow him to come back to his family.
Wakiilka hablaha ismaamulka Wajeera, Marwe Faatima Jeexow, ayaa waxay sheegtay in mar weliba oo ay isku daydo ka hadalka maqnaanshiyaha xildhibaanka golaha hoose ee waaxda Dheela ay qalbigeeda uusan dareen ahaan kaamil ahayn, waxayna sheegtay in mararka qaar xitaa ay ku adag tahay in ay ka hadasho. Haweenaydan ayaa murugo dareen uu ku dheehan yahay waxay kaga codsatay madaxweynaha qaranka Doctor William Arap Samoei Ruto inuu ka qayb qaato, xooggiisana uu isugu geeyo sidii uu ula midoobi lahaa dadweynaha soo doortay iyo qoyskiisa.
Nataka, I want to follow my colleague Honorable Keynan. We are missing a leader for 3 months. It's really taking a toll on us as the leaders of Wajir. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu wa Wajir, anytime I talk about this leader, I get emotional, Mheshimiwa Rais. Na kunyenyekea, Mheshimiwa Rais, tunataka ndugu yetu, kiongozi wetu arudishwe nyumbani, Mheshimiwa Rais. Watu wa Wajir leo wamenifunga, wameniambia hii message nisikose kukwambia, Mheshimiwa Rais. Lastly, Mheshimiwa Rais, a lot has been said about